Masalada afaraad waa alxukmu bigayri maa anzala Allah. Masalada afaraad, alxukmu bigayri maa anzala Allah. Wuxuu taqriiriyey qofka alxukmu bigayri maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn dadka ku xukuma oo rishwo qaata ama xukunka jawr ku sameeyo, eex gala, inuusan gaal ahayn muqariro taqriiri, ee uu yahay qof murtakibun kabiiratan, uu yahay dembi ku dhacay.
Ibnu Cabaas wuxuu ka hadlay casrigiisii xilliguu joogay, niman khawaarij ah ayaa dadka muslimiinta iyo qudaadda iyo xukaamta iyo umarada aan gaalnimo ku dhicin bay gaalaysiin jireen. Maxayna ku gaalaysiin jireen? Hee, jawrka, eexada, rishwada, in adeersiga bay ku gaalaysiin jireen, almacaasi waalkabaa'ir. Maxay dhan waa kufri akbara. Ibnu Cabaas wuxuu hi ma ahee, waa kufrun hee tuna kufr, waqad asaaba fi dalik. Ma tamise maaha? Waa nimankan muslimiinta ah dembi iyo macaasi bay ku dhaceene, ma aysan gaaloobin. Oo waxaanaad u haysataana inay gaalnimo akbartay ku dhacahayaan, gaalnimo akbar ma, inamaa hiya macaasi wa kabaa'ir, jawrun wa rishwatun wa dulmun wa tacadi weeye, amaa kufri ma jiro.
Waaya, halkaa iyadoo ay u joogto ayuu wuxuu qariray haddana qofkii rishwo qaata oo alxukmu bikayri maa anzala Allaahu xukuma, wixii Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn xukuma, rishwana qaata, inuu gaal yahay, bal kaa kaan gaalaysiina inuu gaal yahay. Yacni qofkii laaluush qaata oo xukuma wixii Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn ama eex gala inuu gaal yahay oo kufri ay tahay, kuwa qofkaasi inuu kaafir yahay. Iska daa qofkaasi qofkii aan gaalaysiin oo xasaan u yahay, ila xasaan hadda ma gaalaysiinaynin, inuu gaal yahay wuxuu ku gaalaysiiyey Maxamuud Nuur Cuthmaan, horjoogaha qolyaha atakfiir walhijra loo yaqaan, uu masaladaa ku gaalaysiiyey.
Masalada alxukm bikayri ma anzala Allah ayuu asaguna dhowr goor ku bariiqday. Qodobka saddexaadna weeye, wuxuu yidhi xaakimka muslimka ah hadduu jawr iyo dulmi iyo cadaalad darro xukumo fii qadiyatin jus'iyatin kaafir ma aha, bal waa muslim. Hadalkiisaan akhriyo: ina alxaakima almuslima aladii yaxkumu bikitaab illah qad yartakibu ithman fi qadiyati min alqadaaya fayuxaabi axada liqaraabatihi aw likownihi irtashaa minhu aw yarjuu an taxsula lahu manfacatun dunyawiya min jaanibihi fayamiilu can alcadli lidalik, huwa wain khaalafa الshariicata waxakama bigayri ma anzala Allah fi hadi alqadiya aljuz'iya ila annahu laa yuxkamu bikufrihi lisababayn. Warkiisi wey, waxbuu sheeg sheegay aan macno lahayn. Muxuu jiray idiin sheegay ninka asaga? Wuxuu idiin sheegay qaadigii fadhiyey maxkamadda hadday laba noo muslim usoo xukuntamaan oo kadibna nin uu ku qolloociyo, xoogow laalusha uu ka qaato ama in adeernimo uu aga exdo, kadibna dulmigii xaqdarrameeye uu shareecada u ticibu xukumahayaa, ka laga xukumay muxuu aaminsan yahay? Qaadigan sharci buu kugu xukumay, sharcigii baana sidan kugu galay wey. Waa iska sabrahaya cala ara'si wasalaama. Inama kana qawla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi baynahum an yaquuluu samicna waatacnaa buu taagan yahay, waulaa'ika hum almuflixuun. Jawrkiisii iyo dulmigiisii iyo eexadiisii buu qaadigan u tiiriyey ilaa shariicati rabbi alcaalamiin. Muslimkii miskiinkaa soo taxaakumay ee la yidhi haddaad u taxaakumi weyda shareecada iyo qudaadda aada weydana kaafir baa tahay la yidhi, meeshii buu yimid, waa iskeenay, waa lagu qolloociyey, waxaa lagu xukumay xukum shaydaan baa la saaray. Soo xukum shaydaan lama saarin. Ninka xukun shaydaan saaray buu leeyahay Maxamuud Cusmaan waa muslim. Ninkaasi mushriga ama kaafirka calaa daahiri kitaab illah wa calaa ijmaaci salaf alumma, oo saxaabadan oga jeedna, khilaafna kama sugna saxaabada qadiyadda ayada inay kufri tahay. Warka Ibnu Cabaas laga sheegana hadda ka hor baynu isku daalaan u malaynaya, iguma soo celin kartaan. Ninkaasuu muslim ku xukumaya yidhaahdaa waani dadka ma takfirin, waman lam yukafir alkaafira fahuwa kaafirun calaa itlaaqihi lilqaacida. Wuu sii daaya qaacidada. Marka hadda waxaan leeyahay Maxamuud Cusmaan wuxuu takfiirin waayey mushrik xaakim bigayri maa anzala Allah, asagu marka xukunkiisu muxuu yahay? Kaafir.
Iyaduna waa tanaaqud labaad oo istakfiirin ah. Mindi mindi dhiig labuu wataa isagaa marka markuu rabo isku dooxay. Wuxuu hadda lahaa Qofkii yidhaahda waa gaaloobaya uu dadka ku gaalaysinaya isagaa odhanaya, laakiin waa hortay bannaan buu degsada asagu. Anugu maalinkaa rabana waa gaaloobaya, maalinkaa rabana waa islaamaya wey. Cid ila hadli kartaahine ma ay jirto. Ciddii rabtaa ku faraxdo, ciddii rabtana ha kaa naaxdo. Masalada shanaad ku tanaaquday waxa weeye nimanka khawaarijta loo yaqaan alkhawaarij waa gaaladii. Waa ku celceliyey inay gaalo yihiin, agtiisa inay gaalo ka yihiin, inay kufrigooda uu raajix yahay, inuu yahay midka uu dooranayo. Dabta ayuu maaragtay maray saah wey.
Khawaarijtu waa kafura min الراجع من حيث الدليل، وهو مذهب البخاري، ومذهب البخاري ومذهب أبي أمامة الباهلي الصحابي الجليل، ومذهب قاضي أبي بكر ابن العربي، ومذهب السبكي، ومذهب القرطبي، وجماعة من الفقهاء، وهو الذي أختاره وأدين الله به.
Waayo mar kaleba wuxuu leeyahay bidcatu lkhawaarij horta gaalnimo maahna, waa bidco, weliba bidco dhan maahna, waa bidcatun khafiifa weeye.
Baryahan dambe waxaa lagu duulahayaa niman leedahay khawaarij, dagaal wahmi ah iyo qitaal min duuni muqaatil baa un la daldalhayaa. Marka waa in hawsha kor loo dhigo bidcadaasi oo balaayo laga dhigo si hadhow ninka la saaro malagiiba u galo. Laakiin xaqiiqadu waxaa weeye bidcatu alkhawaarij waa min akhafi albidaci bay ku jirtaa.
Khawaarijtu waa gaalo iyo waa mubtadaco, weliba bidcadooda ay khafiifo tahay oo bidco latifan oo bidco yaroo jilcsan ay tahay oo xataa bidco khaliidaa oo bidca mukafira aysa gaarsiisnayn, xataa bidca mufasiqa hadday tahay bidcatun khafiifa. Maxaa jira? Waa nin mutalaaciba wey. Asagaa niman waxay ku yidhahdeen waa khawaarij baa tahay. Markaasuu yidhi khawaarij maxaa ka macnaa? Waa bidca khafiifa ah. Dadka kale markuu asaga ku sheegayana gaalnimo iyo kufri wey. Marka isqabadsii bal waxaa laga rabaa qof naw caqli baanu leenahay, dad waalwaalan adeer ma nihin. Waa gaalnimo iyo waa bidcatun khafiifatun, meeshay isugu imaan karaan baa la rabaa marka in la iswaafajiyo. Taasina masale kale wey. Masalada lixaad waa najdiyiinta ma qabaan atakfiiru bilcumuum. Wuxuu sheegay in aysan qabin takfiir bilcumuum oo suufiyadu waxay ku dhejisa ay tahay bilcumuum waxa weye dadkan korka inta laga qabto la gaalaysiiyo, liya dadku waa gaalo la yidhaahdo. Najdiyiinta suufiyada ayaa ku dhedhejiya biyi iyo niman uu khawaarij bixiyo oo gaalaysiiyo oo nimanka Maxamuud Nuur Cuthmaan iyo raggiisa takfiirka loo yaqaan atakfiir walhijri la yidhahdo.
Waxaan u gudbaynaa hadallaha Sheekh Cabdiwahaab ay ku dhageen qolyahan muraaqdaasaad u fahantaa iyo Xamd Catiiq hadalihiisa. Waxaa igu u daran hadal uu leeyahay Sheekh Axmed Cabdiwahaab, hadal ka culus oo ka shubha weyn ma jiro marka loo fiiriyo qolyihii suufiyada mushrikiinta ahaa ee dacwa najdiya colka la ahaa iyo kulyihii khawaarijta ahaa. Hadalkaa sheekha waxay ka dhiraandhiriyeen mushrikiintii, aimatu culamaa lmushrikiin waxay ka dhiraandhiriyeen Sheekh Axmed Cabdiwahaab dadkoo dhan inuu gaalaysiinayo, atakfiir bilcumuum bay ka keeneen. Qolyihii khawaarijtana waxay ka keenoo yidhaahdeen idhaaru ddiin waa shardun lisixati alislaami cinda sheikh alislaam ibni Cabdilwahaab, waaطaa'ifataani waa daalataani. Midoodna waa maxay? Waa طaa'ifa mushrika kaafira murtada bilijmaac, midna waa طaa'ifa kaafira calaa khilaafin fi lmas'ala ood garanaysa khawaarij takfiirkooda.
Asagiibaa wuxuu ku taqriiriyey marka Sheekh Maxamed Cabdilwahaab inuu qabo atakfiiru bilcumuum, atakfiiru bilcumuum inuu qabo oo dadkoo dhan uu gaalaysiiyey oo ummaddu 600 oo sano iyo wixii ka dambeeyey inay gaalo yihiin uu qabo, oo takfiir hadduu jiro Maxamed Cabdiwahaab iyo ardadiisa ay yihiin.
Dacwa najdiya oo dhan waxay qabeen jasiirat alcarab dadka ku nool oo dhan alghaalibu fiihim inay gaalo yihiin, gaalo cad. Isagaa dhaamaba, Shukri baa dhaama. Aima dacwa najdiya cahdigoodii hore iyo kii labaad iyo kii saddexaad ee hadda u dambeeyey Malik Cabdilcasiis uu bilaabay awaa'ilkiisi kulli waxay qabeen waxaan ayaga ka ahayn alghaalibu fiihim alkufr. Dadka hala akhriyo risaalada uu leeyahay Sulaym bnu Samxaan ee loo yaqaana Minhaaju Ahli alxaqi walitibaac. Boqor Cabdilcasiis maamulkiisa wixii ku hoos nool mooyeen inta kale laga bilaabo halka ilaa Shaam, ilaa Yaman, ilaa Ciraaq, ilaa muxuu yidhi meeshaad doonto, waa maxay? Alghaalibu fiihim waa cadamu lislaam buuri.
Tabtaasu ula mara, intaa kagama harin.
Ee wuxuu ku daray oo ku sii adkeeyey aqwaasha Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo odhanaysa walaa nukafiru bilcumuum iyo walaa nukafiru nnaasa bidan, waa godad ay kaga gabadaan marka la eedeeyo bi, waa god ay ku dhuntaan, waa xeel, waa siyaasad oo ku gabanaya dadkaad gaalaysiinaysa markaasuu kaga gabanaya ee xaqiiqatan inuu qabo buu ku taqriiriyey.
Wahaabiyadu marka takfiirulmujtamacaad ayagaa ugu ba'an marka laysku daro xugum iyo seef wada socda. Maxay isku dayeen wahaabiyu? Alxukmu maca asayf, alkitaabu wasayf bay israaciyeen, birtayna ka asleen wixii ka hor yimid ee xaqa qaadan waayey, dacwadana la gaadhsiiyey. Xoolahooda bay khaniimaysteen, faygay ka bixiyeen, baytumaal bay ka sameeyeen, waa lagu kala baxay. Sheeke berley socon mayso, kanay socon. Saddex qodob oy wahaabiya ku dhuntaan aan kaaga saaro, saddex goday galaan oo markay rabaan wahaabiya inay ka difaacaan hawsha ayada ay ku dhuntaan aan ka fudhihi sidii jiirkii. Qodobka koowaad annagaa kusoo gaban jiray, laakiin baashu waxaa weeye cacay dhaaftee geeska qaba wey. Qodobka koowaad waxaa weeye waxaan ku gabannaa markaan rabnay inaan wahaabiyada ka difaacno takfiirulmujtamacaat. Waxaan ku gabannaa dhowr laba qowl oo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab leeyahay oo waidaa kunaa laa nukafir man cabada sanama aladii calaa Cabdilqaadir wasanama aladii calaa Axmed Albadawi, seen u takfiirinaynaa ninaan noo soo hijroonin ama hadalka dheerada garanaysa? Waa ku gabannaa. Waxaan leenahay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waa muctadil, waa wadaad fiican. Maxaa yeelay dadka wuxuu ugu cudurdaarayaa jahli. Mushrikiin qubuur caabudahay oo sanam caabudayo oo Cabdiqaadir caabudahay oo Axmed Albadawi caabudahay ayuu xataa uusan takfiirinayn. Godkaa ida anfici ma wuxuu idin anfacaynin. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuxuu qabaa mushrika jaahilka ah la takfiirin mahayo, laakiin loo xukumaya islaam. Hawshaa fahad, godka ayaan la idiin gelin. Hadda kahor baa lagu soo dhuuntay, laakiin dabayshii baa say u waday meeshii ciiddo dhan way qaada, meel lagu gabadaa ma jirto. Waad fahanteen baan u malay. Godka labaadee lagu dhuunto waxaa weeyaan waxba aan kuu taraynin. Walaa nukafiru nnaasa bilcumuum. Saxiix, alwahaabiya laa tukafiru nnaasa bilcumuum. Maxay oga jeedaan? Majmuucatu rasaa'il walmasaa'il bay ku caddeeyeen. Sulaym bnu Saxmaan baa ku caddeeyey kitaabkiisa loo yaqaan Minhaaju ahli alxaq walitibaac fi mukhaalafati ahli aljahli walibtidaac. Takfiiru nnaasi bilcumuum waa maxay? Waa takfiiru nnaasi bilcumuum min duuni farqin bayna aljaahili wa gayr aljaahil, bayna aladii uqiimat calayhi alxuja wa bayna man lam tuqam calayhi alxuja. Kaasaan diidannahay oo waa takfiiru nnaasi bilcumuum. Oo maxaa takfiirisaan? Ninka xujada ay u caddaatay ama lagu oogay yaad u cudur daartaan midka xujada aan lagu oogin. Haddii aad korka ka qabato nin xujada lagu oogay iyo midaan lagu ooginba aad israaciso, waa maxay? Waa khata cinda alwahaabiya, waana takfiiru nnaasi bilcumuum. Hoos u dogo waxaad tidhahdaa qolyahan xujada lagu oogin wahaabi maxaad ka aaminsantihiin? Gaalna ma aha, muslimna ma aha. Gaal ma oo waxay u jeedaan, wuxuu yihi sheekhu yaa takfiirsaa? Waxaan takfiiriyaa man carafa diina alislaam uma bacda maa carafahu caanadahu wajaxadahu wasabahu, dadkaasaan takfiiriya. Sheekh Cabdiwahaab iyo xertiisu ma takfiiriyaan ilaa man qaamat calayhi alxuja. Islaamnimona ooma xukumaan nin mutalabis bishirki. Iska ogaada, marka la yidhi isqabadsiiya, ma muctasilaad noqoteen? Ruuxu gaalna ma aha, muslimna ma aha. Waxay dhaheen waxaa jirta meel udhaxayso ahlulfataraat baa jira. Muctasilana ma nihin, dadkana takfiirin mayno ilaa aan xujada ka ogno, islaamnimana u xukumi mayno nin ku sifaysan bidid alislaam, binaqiid alislaam oo shirki ah. Godkaan ayaan laydinku khaldin. Godka saddexaad, walaa nukafiru nnaasa bidanni. Daniga maxay oga jeeda? Haddaa idiin soo sheegay waa maxay? Ninka islaamnima ka muuqato, waxaadna malaynaysaa inuu gaalnimo qarsanayo ama uu gaal yahay, danigaana wax laguma qabto. Saddexdaa god oo lasku lagu dayo in lagu difaaco wahaabiyo yaan lagugu gaadina, iska ogow.